Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la dilay ninka Aadan Raaxa la yidhaahdo ayaa waxaa maqlay wiilkiisoo yar oo 10 sano jira. Bannaankuu joogay, wuxuu maqlay aabbaha meeshaa lagu dilay, asoo carara uu gurigii soo galay. 10 xabadood ay ku dhufteen wiilkii yaraa oo 10 jirka ah. Nabadoonno badanaa ku dhintay qaraxii shalayto, uu ka mid yahay nabadoon Aadan Raaxa Jacal, uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Ileyna, uu ka mid yahay Aadan Maxamed Cali Sow iyo nin sarkaal oo Dabuur la yidhaahdo, nin kaloo sarkaal oo Cabdiqaadir Cabdullaahi Shariif la yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi anigoo ka tacsiyadaynayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne shalayto, oo nimanka argagixisada UGUS ay ku gumaadeen dad Soomaaliyeed. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana la damqanaynaa dhammaan qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ay geysteen. Waxaana rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dadkaas loo midoobo, hadday noqon lahaayeen Daacish Calmiskaad hadda laga akhrinayo riboodkeeda, iyo hadday tahay midda Beledweyne shalay weerartay, hadday yihiin kuwa lagula dagaalamayo Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo meel walba oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobollada Soomaaliya ka mid a. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u midowno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa ugu nasiib daraa oo la ii sheegay nabadoonno badanaa ku dhintay qaraxii shalayto, uu ka mid yahay nabadoon Aadan Raaxa Jacal, uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Ileyna, uu ka mid yahay Aadan Maxamed Cali Sow iyo nin sarkaal oo Dabuur la yidhaahdo, nin kaloo sarkaal oo Cabdiqaadir Cabdullaahi Shariif la yidhaahdo. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la dilay ninka Aadan Raaxa la yidhaahdo ayaa waxaa maqlay wiilkiisoo yar oo 10 sano jira. Bannaankuu joogay, wuxuu maqlay aabbaha meeshaa lagu dilay, asoo carara uu gurigii soo galay. 10 xabadood ay ku dhufteen wiilkii yaraa oo 10 jirka ah. Marka dadkaas dad arxan layaal waaye, waxay unaxayaan ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo kulli aan u midowno cadowgaas, aan iska qabanno si wada jir haddii la yidhaahdo.
Kadib safar qaatay saacad iyo bar oo aan kaga soo baxnay saldhigga ciidamada cirka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, haatan waxaynu soo gaarnay saldhig military oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waa goobtii ugu weyneed oo Al-Shabaab in muddaha ay ka talinayeen, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay kala wareegeen sannado ka hor. Aadan Yabaal waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi Al-Shabaab kula jira dagaallo xooggan. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalku uu yahay mid ballaaran, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano ballaaran oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay soo gashay. Waxaa halkan ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horboodayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Degmada Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka markaasi sida buuxda ugu jira gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaana jira howlgallo ballaaran oo haatanba ciidamada ay ugu maqan yihiin dhinaca hoodka oo ay markaasi ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ku saabsan dagaalada saacadba saacadda ka dambeysa waa is soo tarayaan. Waxaan wararkayaga soo socda idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo, warbixinno la xiriira howlgallada iyo sidoo kale abaabulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soconaya dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanada qaar ku goodansan kadib markii la burburiyey Buundo markaasi ay isaga soo kala gudbi jireen, halka qeybaha kale ee ay ka sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexena ay bilaabeen in ay isaga baxaan.
War dowladnimada kuwa mushaharka iyo dhaqaalaha ka qaatow ee hoteelaha fadhiyow ee burobagandada geeska ohu dadka ka xishooda oo ka daaya.
Dad dowladda ku jira.
War ka daaya, nooc dooni ha ahaadaan, dadku waa is ogyihiin. Wiil yaraa xalay wuxuu dhahay, guddoomiyow, adi 24 sac doorasho cod qofa nooga sheekaysa. Hebel oo mas-uuluu sheegaa, labada goloo ka tirsan yahay, gacantuu soo taagay baarlamaanku markay doorasho codii qof ansixinayeen, golaha wasiiradu markay ansixinayeen gacantuu soo taagay. Markuu hoteelka soo fadhiistana wax ka jira maluu leeyahay.
Waa wasiir iyo xildhibaan.
War adi Ilaahay maa ka baqda markaa baa diiday dadkaanse maxaa u qalqalinaya, maxaa inta xun u dhex geenaya? Madaxda dadka ka dhow inay noqdaan Abu raggii Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo siday waxa wanaagsan oo xafiisyada dadka waaweyn, xafiiska ugu sarreeya dalka oo kale dadka joogaa markay bannaanka usoo baxaan inay khayr iyo barako iyo ididiilo fiican iyo rajo sheegaana la rabaa. Dhaqanka wanaagsan iyagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay dadka madaxda sare ku hareereysan baa bahalagelinaya.
dadka Soomaaliyeedba Ee siyaasiyiinta aba waxaa moodaa inay xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii meel la iska dhigay. Qofku wuu hadlaa, hadalkan uu hadlaayo inay dad Soomaaliyeed dhegaysanayaanba ma ogo. Dadka dowladda u shaqeeya ee xafiiska madaxda ka imaanaya ee madaxda ka agdhow inay khayr iyo barako iyo horumar soo sheegaan, iyagii waxay soo bilaabeen markay meelaha dadka soo dhex fadhiistaan, meeshan waa lagu kala shaqaystaa, meeshan tuuga ka jirta, balaayo iyagaa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta anigaba igu daro, waxaa la dhahaa Soomaalida hasha nin kale iyo ninka caanaheeda meel, ninka caanaheeda meela uga lex jeclo badan. War dowladnimada kuwa mushaharka iyo dhaqaalaha ka qaatow ee hoteelaha fadhiyow ee burobagandada geeska ohu dadka ka xishooda oo ka daaya.
Dad dowladda ku jira.
War ka daaya, nooc dooni ha ahaadaan, dadku waa is ogyihiin. War waxaad arkaysa hadda soo doorasho cod qofka ma hadlaysa. Wiil yaraa xalay wuxuu dhahay, guddoomiyow, adi 24 sac doorasho cod qofa nooga sheekaysa. Hebel oo mas-uuluu sheegaa, labada goloo ka tirsan yahay, gacantuu soo taagay baarlamaanku markay doorasho codii qof ansixinayeen, golaha wasiiradu markay ansixinayeen gacantuu soo taagay. Markuu hoteelka soo fadhiistana wax ka jira maluu leeyahay.
Waa wasiir iyo xildhibaan.
War adi Ilaahay maa ka baqda markaa baa diiday dadkaanse maxaa u qalqalinaya, maxaa inta xun u dhex geenaya? Aniga waxaan codsanayaa oon fariin u dirayaa dadka madaxda ah, ama mucaarad ha ahaadaan ee eliidka Soomaaliyeed ama muxaafid ha ahaadaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga xishoodaan, canshuurta laga qaaday mushaharka looga siiyana ha uga xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga baqaan. Shacabka yaan la niyad jabinin. Hooyooyinka masaakiinta ah ee dhuxusha iyo yaanyada iyo qoryahay gadaan wiilashooda wax ku barayaan la niyad jabinin, ha laga daayo. Ayaan fiiri, ummadda in niyadda looga ciyaaraa waa dhibaato. Fitanka in dowladnimada dadka laga fitneeyaa, alfitnatu ashaddu min alqatli, Ilahay Qur'aanku leeyahay. Alfitnatu ashaddu, dilka waxaa ka daran in dadka la fitneeyo oo la borobogaandeeyo, dadka la dhibaateeyo. War gar aan maalin dhaweyd rabay inaan galo, qisan kula wadaaga. Waxaa is haysta saddex wiil oo agoona iyo gabar la dhalata afar iyo hooyadood, oo ay rabaan maamada guri kira oo meel fiican ku yaala magaalada Muqdisho kirada ay ku qaatay, kuwana waxbarasho uga bixisaa, ina ay ku biishaan. Sheekadana la gaday. Marka carruurtii waxay ku doodaysaa, hooyo guriga inoo gad anqaxne. Maamaduna maxay leedahay? War waxaan wax ka jira male hooyo, waa been inaga daaya. Ilmahan yaa beentaan kusoo aqriyay xaggee? Ilmahan inay cabsadaan oy argagax galo ay gurigoodii yar ay ku noolaan hana loo gado dhaho, yaa gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey? Dad Soomaaliyeedaa gaarsiinaya oon is ogeyn oon isfahansanayn. Maalinkii habeenkii aan rabay garta inaan galo, subaxeedii baarlamaanka isu tageen, meesha isku dagaalameen. Maamadii aan u tagoon ku dhahay, ilmuhu way qalday. Markaasay tiri, walaahi hooyo way naga saxan yihiino, waxaad aragtaa waa baarlamaan inoo ah, kuwaad aragtay yaa baarlamaan ma meesha ilma laguma hayn karo. War guryaha waa laysku wada haystaa, ilmihi inay tahriibaanay rabaan. Hooyooyinka waxay ku hayan mataqaanaa, Muqdisho nabaday noqotay, 10kii bilood wax kama dhicin, hooyo joog. Isna wuxuu leeyahay, hooyo war ma haysid, kuwa dowladda u shaqeeya ii sheekeeyey, balaayo usoo sheegaa. Dad kale waxaa la rabaa dadka dowladda u shaqeeya ee xafiiska madaxda ka imaanaya ee madaxda ka agdhow inay khayr iyo barako iyo horumar soo sheegaan. Iyagii waxay soo bilaabeen markay meelaha dadka soo dhex fadhiistaan, meeshan waa lagu kala shaqaystaa, meeshan tuuga ka jirta, balaayo iyagaa sheegaya. Waxaa jirta niman la yidhaha cashara almubashiriin fi ljanna, Nabi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah oo ganacsato u badnaa, Abubakar iyo Cuthmaan iyo laga xasuustaa. Raggaas rag badan oo cibaado ka badanaa jiray.
Se akhlaaqdii iyo dacwada kayfiyadii nabiga intay uga qaadaan bulshada u gudbiyaan ayaa waxay ahayd mid aan loo dhigin. Abubakar oo kale kuwa danyarta ah ee la guumaystu soo gedi jiray markaasuu xoreyn jiray. Bilaal oo kale dee, Bilaal bin Rabax oo kale mise soo gadaan rajayna haddaan qaldanayn. Akhlaaqda waxaa la rabaa madaxda dadka ka dhow inay noqdaan Abu raggii Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo siday waxa wanaagsan oo xafiisyada dadka waaweyn, xafiiska ugu sarreeya dalka oo kale dadka joogaa markay banaanka usoo baxaan inay khayr iyo barako iyo ididiilo fiican iyo rajo sheegaana la rabaa. Dhaqanka wanaagsan iyagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay dadka madaxda sare ku hareereysan baa bahalagelinaya.
dadka Soomaaliyeedba ee siyaasiyiinta aba waxaa moodaa inay xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii meel la iska dhigay. Qofku wuu hadlaa, hadalkan uu hadlaayo inay dad Soomaaliyeed dhegaysanayaanba ma ogo, inay dad Soomaaliyeed ay dalkan rajo ka qabaan, maalin kasta carruurtooda ku maaweeliyaan berriyuu kuu shaqayn doonaa, iskuulka ha dhameeyo, dhuxushay kaga bixisay, moosay gaday, yaanyay gaday, jaamacaday ka soo saartay. Hadduu Ilaahay dilkii iyo qaraxii iyo tarabtarabkii ka bilaabo, in khayr loo sheegaa la rabaa. Ta kale qarankeena wuu dhismayaa. Wax badan waxaa la rabaa la isugu dulqaato.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo oo kala hadlo qaabkii ay cuntadooda u heli lahaayeen. Walaalayaal, sida aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray xaalado amni darro ama meelo dalka ka mida amnigiisa aanu fiicnayn. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad amni darro, deganaan la'aan, isdil qabiil muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaas sano dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dhibaato dhinaca cuntada ah. In badan baad maqli jirteen mar walba, Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugsi, in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan. Waad og tihiin waxyaalaha yare dhaqaalahaynu haysano dee ama dadkeena diyaasbaraha ee bannaanka ku maqan inoo soo xawilaan ama dalka gudihiisa laga soo saaro, waxaa lagu qarash gareeyaa oo aan ku soo gadanaa raashin lagu beeray meel kale aan ku gadanaa oo lacagteenna adag ku gadanaa. Sidaasay tahayna adduunku dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu inala garab taagnaa caawimo ayuu inala garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa adduunku wuu isbedelayaa. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn gargaar dibadda uga imaanayo oo aan la hubin, ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynaayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda usoo saaran lahaayeen, siday magaalooyinka agagaarkooda urban farming waxa la dhaho usoo saaran lahaayeen. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay biyo roob da'a wuu leeyahay, laakiin lama qabto, biyihiisa lama qabto. Wuu leeyahay webiyaal mara oo wax lagu beeran karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay biyo badan oo dhulka hoostiisa ku jira oo lala soo bixi karo oo beero lagu falan karo oo cunto lagu soo saaran karo ayuu leeyahay. Qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu samayno isku filnaan cunto meelo dalka kamida, tuulo oo kale inaanu u samayno beero Aan ku xidhnayn roob inuu da'o ama webi inay biyo soo maraan, laakiin biyaha dhulka hoosteeda haddii kuwaasi ka go'aan, intuu la soo baxo qofku uu beer ku samaysan karo, xoolihiisa cunto ku siin karo, caws ugu soo saari karo. Dhowaan waxaanu tegi doonaa meelo dalka ka mid ah oo xilligan hadda abaarta ahaad arkaysaan ee kulaylka ah beer la goosanayo oo wasaaradda beeruhu ka shaqaysay, dalag la goosanayo. Taas baanu doonaynaa inaa miidi ahaana nala baahisaan, annakuna aan ka shaqaynaynaa inaan cuntadeennu aanay ku xidhnaan roobka oo Ilaahay wuu keenayaa. Laakiin dalka Soomaaliya waad aragteen webiyaal iyo togag soconaya oo dad qaadaya. Bil kadibna qofkii wuxuu ku leeyahay biyo ma haysto. Taas caqli bini aadamka way ka wen yahay caqliga bini aadamku, intaa ka badan inuu maamulaa loo baahan yahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay wadaa sidii qof waliba cunto u soo saaran lahaa gurigaaga jardiinkiisa, garden farming, urban farming magaalooyinka agagaarkooda iyo beeraha waaweyn ee bannaanka. Waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga beeraha ee dalka waanu qaban doonaa dhowaan, waanu ku qancinayno bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha. Haddaynaan taa yeelin, adduunku waa ogtiin marxalado kala duwan buu soo maray xataa intaynu noolayn. Dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dadku cuntadooda way waayeen, dadkii caawimada ku xidhnaa way waayeen. Waxay qasab ku noqotay in qof waliba baadiye aado, meel wax ka cuno raadsado. Way imaan kartaa taa mid lamid ah. Marka halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan idhahdo dadka Soomaaliya waxaa jirta xaalad cunto yari iyo gargaarkii aan ku tiirsanaan jirnay oo ay dhici karto inaan sidii loo heli jiray loo helin. Waxaa khasaba markaa inaynu u diyaar garowno inaan cuntadeenna inaku raadsano, inaan inaku iscaawino. Waad ogtihiin beeraleydii Soomaaliyeed waxaa soo burburiyey meelo badan argagixisada oo dhallinyaradii ka qaadatay xoogga ahaa oo beeraleydii dhibtay oo wixii ay soo saaraanba ka qaadatay. Laba taargad baynu leenahay: inaynu dalka argagixisada ka cidhib tirno oo nolosheenna dhan hortaagan, iyo waxaan leenahay in aynu wax soo saarka beeraheenna kordhino. Aad baa u mahadsantihi.